Hadalkuba inuu meesha yimaado ayaa marka horeba waxa sababay sabab khaladaad ayaa keentay wadahadal naga dhexeeya koonfur iyo waqooyi iyo koonfur ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilandna inuu meesha yimaadaba may ahayn. Waxaan u malaynayaa generationadii dhashay baa tihiin laga 2020, last 20 yearskii soo ma. Marka kolley waxaa soo maray horta waddanku marka hore Soomaaliya ahaa, waa la kala gooyo dadka Somaliland iyo Soomaaliya u qaybsamay. Taana waxaa keentay dhibaatooyinkii ka dhacay waddankeena iyo kacaankii Siyaad Barre ka talinayay waddanka. Marka hadday dib u dhaceen, in dib loo soo celiyo, dib loo soo nooleeyo, anu mama doonayaba, manaan jeclaysanayn. Haddii afkaartayda aad weydiiso markaasa shaksi ahaan muta maya khilaafkaasi muu dhigin. Muuse Biixi waa madaxweyne gaar ah, kaasina madaxweyne ahaa. Kolley fikrado kala duwanna way leeyihiin. Siilaanyo iyo Muuse Biixi way kala fikrada duwanaan karaan. Waxaan u malaynayaa un kolley haddiiba xitaa ay labada madaxweyne safkartaan, waxaanay ka suuro gelayn. Soo annagu ka mid dadweynihii ka mid ma nihin, xagga dadweynaha aanay ka suuro gelayn oo aanay isugu iman karin Soomaaliya iyo Somaliland. Hadday sagaal dowladood safkartaan, dadweynaha shacibkii xaggooda kama suuro gelayso. Horta dee waxa sababaya ee khilaafee dhex taagan annagu garan mayno, laakiinse marnaba ma jeclaysanayna in wada hadal la isugu yimaado Soomaaliya iyo Somaliland, waayo wax naga dhexeeyaa ma jiro, xad baan leenahay. So we don't like to cross the border. Ma jeclin inaan xadkooda dhaafno, iyagana inaan xadkooda soo dhaafnaan ma ogolaanno. Taas baan ku sheegay saxbaa.
Magacayga horta waa Axmed Qurux oo degan magaalada Hargeysa. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, maxaa sababay dib u dhaca wadahadallada? Soo saas maaha? Horta waxyaaba badan baa sababay, waxaana kow ka ah Farmaajo iyo Muuse Biixi oo labadaba ay ku dheer tahay laba qabiilnimadu ay ku dheer tahaya. Annagu Soomaali haddaanu nahay ma kala tegayno, runtaanu idiin sheegaynaa. Magaca Somaliland waannu la baxnay, laakiin annagu Soomaalinimo kamaanu bixin. Waannu ka damqanaynaa wax wal oo jira oo Muqdisho ka dhaca amba Soomaali meelay joogtaba ka dhacaya, mana kala tegayno. Intay siyaasiyiintu joogaan ee Farmaajo joogo amba Muuse Biixi joogo amba hogaamiyaashu joogo, weligeed saasay ahaanaysaa insha Allah, laakiin way noo soo bixi doontaa. Laakiin sababta dibudhaca keenay waxa weeye nimankaa ee qabyaaladda iyo soomaalinimadaba ka baxay ee qabyaaladda ku dheer tahay baa keenay wadahadalladaas istaagaan. Labadooduna ma doonayna inta iyagu joogaan inay wada hadlaan insha Allah. Inta rag kale Ilaahay noo soo saarayo, wadahadalladu saa ha ahaadaan. Dadka shacabka ee Soomaaliyeedna walaalahaasay ahaanayaan, ganacsiga iyo isku socodkuna waa soconaya. Su-aasha koowaad waa taa. Ta labaadee ah, maxaa sabab ma u tahay in dagaaladii ka dhacay meesha?
Tukaraq ee maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ay inay noqon karaan wadahadallada dib u dhacooda?
Taasina iyaduna sabab way noqon kartaa, ha, dagaalada ka dhacay Tukaraq, waayo dee nina ma doonayo, nin walba dantiisu eeganaya. Ummaddan Soomaaliyeed cid danteeda eegaysaa ma jirto. Muuse iyo inta isaga la socotaa dantiisa eeganayaan, Puntland nimanka maamulayana dantooda eeganayaan, Soomaaliya kuwa maamulayana dantooda eeganayaan. Insha Allah taas waa dhab, waanay ka qayb qaadatay wadahadalladii, laakiin nin walba dan baa ugu jirta. Danta ugu jirtaana waxay tahay nin waliba wuxuu doonayaa isagu intiisa yar inuu dee maamusho, aan cidi ka soo gey, aana cidi ka qalin daarin dee. Marka Somalilandna waa Somaliland, way jiraysaa, Puntlandna way jiraysaa, Muqdishona way jiraysaa insha Allah. Mar la isku yimaadaa way jiri doontaa, laakiin dib u dhacaas wuu jiraayo. Taasi waa kow way ka tahay dagaalkaa Tukaraq ka dhacay. Dadka reer Puntlandna waxaanu u sheegaynaa, waar annagu Puntland iyo Somaliland waa isku kaaya mid. Waxaa la sheegaya la leeyahay waa Puntland iyo waa Somaliland iyo waa fidhiidh, waar meel ma kala tegayno. Runtaanan isku sheegaynaaye, weligeenna meel kala tegi mayno. Haddaynu saa u kala fadhinana, intay nimankayna haystaan horta saa waynu u kala fadhiyi, laakiin Ilaahay habeen walba waynu weydiisanaynaa in Ilaahay Soomaali isku keeno oo ay mid noqoto. Haddii kale waa laynaga faa'iidaynayaa dee. Maanta waxa aan arkay intii innaga layna kala jeedinaye lalahaa waa Puntland iyo waa Somaliland iyo waxaa, wallaahi maalin dhoweed waxaan ogaaday in UN-ka iyo Maraykanku ay soo ciyaarsiinayaan nimankii Ehlu Sunna Waljamaaca la odhan jiray, tawxiidka iyo kitaabka Ilaahay ku ciyaaraya, maqaanibka ka jeclaa, muxuu ahaa, muraaqibka. Nimankaa muraaqibka ka jeclaabaa iminka lacag la siiyaa si ehlu tawxiidka iyo dadka wadaadada loogu dilo. Intaynu innagu Somaliland iyo Puntland iyo futuud iyo wax ka kala hadlayno, waar diinteenni baa khatar ku jirto wallaahaya. Sababtuna waxa weeye, waxa dib laynoogu soo celinaya shirkigii iyo balaayadii iyo baaskii iyo wixii baa laleeyahay kuwanunbaa Soomaali maamuli karee, wadaadadan kalaha laga ilaaliya xukunka. Marka insha Allah waynu ka bixi doonnaa taa. Waana jirtaa waxyaabaha inanku sheegay, su-aalaha weydiiyey inay haa dhab tahay dagaalada iyo waxaasiba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed, waxaad ka mid tahay muwaadiniinta reer Somaliland. Hadda waxaad sheegtay in madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay sabab u yihiin dib u dhaca. Maadaama adigu tihiin shacabkii labada ummadoodba ee Soomaaliyeed aad tihiin, maxaad u soo jeedinaysaan oo ugu baaqaysaan labadaasi hogaamiye?
Labada hogaamiye waxaan leenahay weligeedba horta nin kastoo dagaal gala in la dilaabaa fiicnaydba, sababtaa waa iyagaaba dhiigiya cabayaala. Markaa Muuse iyo inta la socotay iyo intii soo dagaalantay, waar wixii loo dagaalamay way dhammaatay. Ummadduna weligeed buu isdishaa. Nebiyaa isdilay, nebiyo oo Nebi Yuusuf walaaladiibaa god ku guray. Soomaaliya haddayna dishay weligeed baa la isdili jiro, islaamku way isdilaan, laakiin waanu heshiinaynaa. Intiina le waxbaanu soo dagaalanay iyo waxbaa sida nala yeelay, weligeed baa la isyeeli jiro. Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay, innaguna ummad islaamay noo, dastuurkeennuna waa qur-aanka. May fahantay? Muuse iyo intaa la socotay waxaa aaminsan waxaan leenahay in la dilaabaa fiicnayd, Farmaajona in la khaarijiyaa fiicnayd, sababtaa isaga laftiisu dee wixii ummadda xanuunsanaysa inuu farta gelgeliye maaha. Annagu haddii ummaddayadii la laayay, aniga ka ugu yaro dhaawacu ka soo gaadhay aabbahay buu ahaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf, jooga magaalada Hargeysa. Waxaan ka hadlayaa kelmadda ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa: maxaa wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ama sababay inay dib u dhacaan wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Annagu Somaliland baan noo qadiyadayda meel baan la taaganay, diyaarna waanu inaan wada hadallo. Waxa weeyaan laba dowladood oo mid walba burbur ku dhacay baynu hayn markii hore. Ha ku dhacaye, mid walba uu ka soo kabanayaa maanta. Laakiin waxa weeyaan maanta annagu ma arkayno cid nala hadasho oo Soomaaliya ka soo jeeda iyo Farmaajiyo hogaamiyihiisa. Soo gartay maaha? Marka la wada hadlayana maaha laba qof oo wada sheekaysanaya dee. Annagu waxaan doonaynaa fagaare caalami ah oo goobjoogayaal ay ka wada yihiin caalamka adduunka oo dhammi. Maaha madaxweynaha Muuse iyo Farmaajo inay wada sheekaystaan dee. Fagaare caalamiyaanu doonaynaa annagu oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wadlaan oo caalamka adduunkuna uu goobjoogo ka yahay. Soo gartay maaha? Taasi waa taa. Midda labaadna, waxaan aaminsanahay Farmaajo inaanu isagu doonayn wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya inuu hagaago. Marka uu guddidii ku daray Cabdiraxmaan Guulwade, inaanu halkaa rajo ka qabin baan aaminsanaya anugu. Madaxweyne Farmaajo inaanu halkaa isagu rajo ka qabin in wada hadalkaasi xal waare laga gaadho inaanu aaminsanayn baan qabaanu. Soo gartay maaha? Ta labaad, ta wada hadalku iyadu intaasay kaga dhan tahay. Taa Puntland iyo Somaliland, waxa weeyaan Somaliland madaxweyne kasta oo xilka fuula waxaa loo dhaariyey inuu uu xuduudda ilaashado, iyo shacbiga reer Somaliland waxaa xilku ka saaran yihin inay xuduudkooda la socdaan, ay la socdaan. 75 kilomitir buu halkaa ka xigaa imika Tukara xadkii Somaliland iyo Puntland, waad la socotaa. Marka annagu Somaliland baanu nahay, wanaag baanu jecel, wanaag Soomaaliyeed baanu jecel. Ciddii wanaaggaa doonaysa ina wada hadalkaasi xal waadha laga gaarana waanu ogolay annagu. Assalaamu calaykum.